Kala fadhigii 33aad ee golaha wasiirada Somaliland uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha afraad 2019 warbixino lagaga dhegaystay wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda, horumarinta beeraha, horumarinta biyaha iyo khayraadka. Ugu horreynba, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa golaha uga warbixin ka siiyey arrimaha dhaqaale ee dalka, isagoona wasiirku isbarbardhig ku sameeyey 3 biloodka sanadii hore ee January ilaa March ee 2018 iyo 3 biloodda sanadan 2019 ee January ilaa March. Waxaana wasiirku isdul taagay isbeddelka sanadkani ku yimi arrimaha dhoofka iyo sidoo kale soo dejinta. Fadhigani 33aad ee maanta isugu yimaadeen golaha wasiirada Somaliland uu shirgudoominayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uuna ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ee warbixinaha lagaga dhegaystay wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda, horumarinta beeraha iyo sidoo kale horumarinta biyaha iyo khayraadka, ayaa waxaa lagu sheegay war-saxaabeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland uu ku saxeeyay afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac. Samaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.